Si aad caafimaadkaaga sare ugu qaaddo, subaxii markii aad soo toosto, ku dadaal inaad sameyso saddexdan shay, iskana ilaali saddexdan shay. Kow, subaxii markii aad soo toosto ama hurdada ka kacdo, waxaa muhiim ah inaad ku bilaawdid oo aad cabtid biyo cad ilaa 2 galaas oo biyo oo kale ah. Jirkeennu waxa uu ka kooban yahay 70% biyo. Sidaas darteed biyuhu waxay udub dhexaad u yihiin nolosheena. Qofka waxaa la rabaa maalintii inuu cabo ilaa habeenkii ilaa 3 litir oo biyo ah. Waxay ka qayb qaadanayaan caafimaadka iyo horumarka jirka aadanaha. Qodobka labaad, waxaa muhiim ah subaxii markii aad soo toosto inaad ama maalintiiba inaad ugu yaraan 10 daqiiqo oo exercise ah ama jimicsi ah aad sameyso. Jimicsigu wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa nashaadaad iyo jirkaaga iyo caafimaadkaaga inuu sare u kaco. Wuxuu ka hortag u noqonayaa cudurro badan oo halis ah sida sokorta iyo dhiig karka iyo sidoo kale in culays iyo miisaan uu kugu kordho. Qodobka saddexaad, waxaa muhiim ah subaxii markii aad hurdada ka soo kacdo inaad quraacatid. Quraacdu waxay qayb muhiima ka tahay nolosha. Dad badan ayaa quraacda ka taga oo u carara ama u degdega inay shaqo aadaan ama waxbarasho, taas oo dhibaato badan ku keenta. Waxaad arkaysaa dad badan oo ka cabanayo gaas ayaa igu dilaacay, gaas ayaa i haya, araggii indhaha ayaa i yaraaday iyo xaalado badan oo kale. Marka si aad uga hortagtid caafimaadkaagana uu sare ugu kaco ugana fogaatid inaad u badatid dhankaas iyo isbitaalada, waa inaad ku dadaashaa inaad subax kasta aad hubisid inaad quraacatid, quraacdaaduna ay jadwal yeelato. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaad iska ilaalisid saddexdan shay oo aan soo sheegay in aadan sameynin, taas oo haddii ay dhacdo uu culays weyn ku imaan karo horumarka caafimaadkaaga. Mahadsanid.